Bisinkan ku bilaabi doona barnaamijka bara qur-aankiya barooj baan xejeenaya. Allahayow bahaqi baryadada lagu maqaado baladu ka dayrano bas laga xijaa baraara oo khayro cimri inu tiiragaba mudane Mahdi Fahaysalo how ceeb lagu mahelo Suldaan Maxamed Cali yanimahan caanaha ku dhalay cidaha reegeheediye ha caaqilo ku dhalay cududa reer gorga hartanimahankii cilmiga badnaa cubaanada Maxamed baa caaqilo ku dhalay cidida cududa reeshiiqyanimahankii cajiibaha cadcadka reer Muquusa dhari iya ku dhalay caddo waliba Cali Obokorbey caynadaadata adaa Mahdiyow ka soo jeeda caaqilada cisiya sharaf mihiirano ceeb laguma helo. Mahdiyow madaxda haatihiyo midafeysal dhalay mas-uulka Suldahan Maxamed bad ku miirantahay mudane Cali Gehediyo reerka magaca dheer Muuse Dhariyaha ku dhalahayood marada kataa madaxda Cali Obokor baha meesha hore kataa. Mahdiyow guurkaaga maaha insha Allah aanu niri ayeeyadaadihii mudneheed baanu maasayaa ayeeyadaadihii mudneheedaanu maasayaa macaanta Canabi Diris baa amankay igataa reeri Diris dahayir baad mahiro ogati ayeeya Canab weeyoba halkeedu yahay macquul madaxadaad maqaashay maaha halkaad adigu ulaheed mudnaanta iyo sharafta dadka hawadka muuqataa ina mas-uuloho waro hooskaaga miraha dhalo Suldaan Maxamed Cali amahan baanu marinayaa mudane Cali Gehediyo horeerka magaca dhe macquulkii duriyadahan masu tirinayaa Muuse Dheeriyaha ku dhalahayo marada agata mudnaanta awohowahaba la siinayaa macaanka nolosho waroos kaaga miraha dhalo Farxaan Maxamed Caliya kuwa amankay iga qor Sharmaarka joogo cawa maadane Qaalidiina Maxamed Cali iyaan cid lagu mateli Ibraahimina Maxamed baa meel fogi iga qor adaa ka soo jeeda nimankii macnaha lahaa inaa mas-uuloho warooskaaga lagu maqsuud hamira dhala guhurka mohowla lagu baryay Sharmaarke Farxahana maaha baanu marinayaa madaxda adiga ka yimi id la isma malaag xasde mas-uul mas-uul dhalayaro hooskaaga laga maqsuud mudane dohooyin iyo horeer adeerada ayaga maarinahayagu huurkaaga maanta dhac adeer Farxaaniya Sharma arkaad ku miirantahay adaa ka soo jeheeda qaali iid oon lama aagi ka weliba Cabdi Maxamed baa hamanka kaaga hor Ibraahimina Maxamed Cali meel dhowga amataag Sharmaarkee Farxahana maaha hamban lama agana maashaaleeda guur kaaga mira ah dhalo Rooda mudan Maxamed Cali ibad ku miiranta adiga yeedohooyinka maanta ku socda macaanay luul yaxaya hadbad marada kataa Amran iyo Qadra weeqe iyo Filsa hamban qof lala asimey oo qoyska reer Maxamed Cali geedibaha ku dhaal quruxu noolo walaha qaadirka aan baryay qof aanan qof la siihiisano how qiimo badaanida uqaali weeyo hooyada qaadir waa ogyahay Kaltuun Maxamed Bile amahan baanu qirahayaa oo qoyska laga beheeray hooya qorshaha iska.
Qabiilada reer Cismahan ban la quuri kar. Bahayaag weheya maqaaloto hooyada. Bahayaag weheya maqaaloto hooyada. Walle qalbi nuuriyo how qayla kula maraabo. Qisada iyo sharafta qahabbaduleedii. Qowmiyad lagu faanalo how khayra loo kusi. Waa siraad rohoblaaye heyon qof lala asime. Waa siraad rohoblaaye heyan qof lala asime. Quruxda reerka hadka timid qaali habaar yaro. Annaa maantaada qurux baanu tirinayaa. Igama kaaqahata rabbi igi qorshaha lahaa. Jawaahirina Maxamed baa manka kaagataa. Mas-uulka Cabdulaahi abti baanu marinayaa. Abtiga Axmed Maxamed Bile eebaan iloo shagaal. Akhyaarta wiilka qodow gabahay waad astaasha. Ilaa waada khayr qabo ku anfaaca gose. Walaalaha bahana maantaanu tirinayaa. Adiga maahado how ka soo jeeday la abiyaal. Yasmiiniina Maxamed bahaw miyaa wax dheer. Nuura iyo Xabsiya uba bani loo oobi kar. Ilaa janno ow habar yar gaba hayga aga waakiir. Allow lagu siiyo ubad khayr qabo abshira. Gabadhaan sihiya wiilkayga geesiga. Xayaad sahaleheyadan ku galgalanaya. Sahal Ibraahim baha ku dhalahayo gadiisata. Gacaalisooy habaryarnima hangaadala ku dhaa. Weliba ma dhibaanyanima hansoo gudbaha ku dhaa. Goobtiisa Cad Maxamed Bare ee baad ka timid gobaad. Gudaha reer Roob la dhehe heeraad ku gaafantaa. Anna ma garan waayin gabahaygaagi gacaaliso. Adaa xayaadahay ka soo jeeda niman waxgaa. Arooska lohow ka yeel kangada la mari. Hooyadeed muxuu baba amankaygataa. Inaa Maxamed Muhuuse mahana kama aadanka. Macan badan hooyada meelna uga amatay. Hooyo muxubo hooyo mahantaadu waa marceel. Laga maqsuudiye yaro hooskaaga mira ahadhaal. Xayaad marxabaan ku niri meel kastoo oon jirnaba. Ayeeyo wanaagsaneheyu miyaa sadreer. Isir gobaad hela sharaf roob aroortida. Akhyaarta gabadhooda guurkaaga lagu arwaax. Ilaahay ha ku siiyo had qayr qabo abshir. Ayeeya rungeheediba hawrkaygataa. Udgooney hooyada hooyadeed macaan. Abuurka guriga hooya mahamtaadu waakiin. Oo lama iloobaya Ilaahay haddaan ka helo. Ayeeyadeeda habagaba ay loo akhrinahayaa. Udgooney cawrala awrka nooga qor. Isirka lagu fahaana nimankii asliga ahaa. Indhaha nuurkooda gabahay weyastaasha. Allow ubad khayr qabo ku anfaaca kubsi. Siciid Ibraahim iyaade kheyraanu yeerayaa. Suldaan Ceydihiida maahan baanu tirinayaa. Sahra Ibraahim eedada habana maanaya. Ila biyaaleheyana duurkay iga taal. Xayaad arooskeeda gabahay loo aqrinahayaa. Deganoo weheen dagawahaygaga kama degdeg. Dalabkii ayeeheyada hawan danaynayaa. Dirkaas lagu faanayo oo dowlad baad ka tiim. Adaa ka soo jeeheeda nimankii asdahniga ku qor. Daraja ku qaasayo xoolo waa diya. Arooska lohowka helkiina wada anfac. Ilaahow ubad khayr qabo oo ku anfaca ku sii. Ammaaniya nabad ku noolaadayda amila. Oo ina uga soo waro hooska halagu aflaxo. Dad iyo duunyaba allow daha kaaga qaad.
Sidaa doontid ba Ilaahay ha kuugu daar, daraja badan baahana mahanta ku dooraya. Ee ilaaw dir la sheegtayo dowladka samee. Wabilaahi towfiiq.